Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi lislaam, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii khayrka ahaa ee aan ugu tala galnay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay adduunka iga daawanayaan inay uga faa'iidaystaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah. Waa barnaamijkii aan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysataan axad walba biidni illaahi jalla wacalaa. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaan kaaga baryayaa inuu kaa mid yeelo kuwa ka faa'iidaysan doona insha Allahu jalla wacalaa. Insha Allahu jalla wacalaa barnaamijkani waa saddex nuuc baan ugu talagalay oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ah, oo aan markaa fideogan aan kusoo gudbiyo. Waa casharka Albaqra ayaan kasoo bilownay, maasha Allah. Waxaan maraynaa aayadda 127aad ayaan maraynaa, walaalayaal. Sidoo kaleeto waxaa jiro cashar hoos aan ka wadno oo inoo maraya Suuratu Iqra aynu dhammaynay biidni illaahi jalla wacalaa. Haddaba waxaan doonaynaa insha Allahu jalla wacalaa, aan ugu talagalay barnaamijyadaas oo dhan walaalahayga Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan si free ah. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad axad walba aad ka faa'iidaysatid oo aad walaalahaagana aad u sii sheergaraysid. Ilaahay dembigaaga ha kugu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ha kugu fududeeyo. Laag iyo sheer u dheh, u dheh. Ilaahay ha ku xifdiye, ha ka bakhalin. Markaad laag iyo sheer dhahdid, ma aha lacag inaad bixisaye, waa ajar aad heli doontid. Maxaa yeelay imise qof baa daawan doonta fideogani oo adiga kaa socota biidnillaahi jalla wacalaa, oo adiga kugu xiran. Allahu akbar. Haddaba ha ilaabin inaad asxaabtaada aad gaarsiiso casharkan insha Allah. Walaalayaal, sidaad la socotaan barnaamijkani waxaan ka bilaabi doonaa qeybta Albaqra insha Allah. Kor baynu ka bilaabeynaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu jalla wacalaa inaan waqtigan aan insha Allah ka faa'iidaysto. Aan fursad helay, qur-aan saar baan waday maanta o dhan. Marka hadda waxaan isiri bal walaalaha casharka kore bal videogan ugu bilow, kadibna waxaan isku dayi doonaa casharka hoose inaan gadaal idinkaga soo galo, hingaadana aan gadaal ka soo galna insha Allahu jalla wacalaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta Qur-aanka idiin fududeeyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa oo nooga baryayaa inuu Qur-aanka inoo fududeeyo. Aamiin dhaha axibatii fi lislaam. Ilaahu Qur-aanka inoo fududay. Ma axad walba idin soo xasuusinayaa casharka idiin diro soo barta insha Allahu jalla wacalaa. Sidoo kale walaalayaal, ardayda casharkeyga ku taxan waxaan ka codsanayaa lambarka koowaad inay soo taabtaan insha Allah. Lambarka koowaad soo taabta, Ilaaha idin xifdiye. Waa isdiiwaangelin weeyaan insha Allah. Haddii aad nagu soo biiraysid oo aad khayrkani axad walba la soconaysid, lambar 5 soo taabo. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Ilaahow miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. U sii sheergaray asxaabtaada, Ilaahay khayr badan ha ku siiye. Laag iyo sheer u dheh si asxaabtaada uu u gaaray insha Allah. Lambarka koowaad waa ardayda casharka la socota. Lambarka shanaadna waa ardayda cusub ee nagu soo biiraysa. Lambarka labaadna Suuratu Baqara qofku u kala furan yahay, aayadda 127aad ha soo taabta insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Barnaamijyada aan idinkugu talagalay oo dhan insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa isla caaba haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Qur'aanka quluubtiina Allah ku nuuriyo. Ilaahow quluubteena ku nuuri. Ilaahayow kuwa maalinta yowma alqiyaama yacni uu Qur-aanka u shafeeco qaadi doono Ilaahu naga mid yaal. Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Waa dadka mar walba soo xaadira, dadka u shafeeco qaadi doono oo Qur-aanka ku raaxaysta oo Qur-aanka isku daweeya oo Qur-aanka yacni mar walba ku dhaqma oo wuxuu faray fartooma, wixii uu ka reebay ka hara.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo walaalayaal. Xayaakum allahu wabayaakum wajazaakum allahu khayra. Hadda walaalayaal waan ku celinaynaa, haddii aad soo xaadirtay lambarka koowaad soo taabo oo aad ardayda ka mid tahay. Haddii markaa aad nagu soo biiraysid lambar 5 soo taabo, Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Haddii kitaabka qur-aanka ah suuratu Baqara aayadda 127 uu ku kala furan yahay, lambarka 2 soo taaba insha allahu jala wacalaa. Xayaaka allahu wabayaak. Asxaabtaadana u sii sheergaray, Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaaga ha dhaafo. Intaynaan barnaamijka bilaabin aan isxaadirino insha allah, aynu isxaadirino. Xayaakum allahu wabayaakum wajazaakum allahu khayra. Maa sha allah. Haddii aad nagu soo biiraysid oo aad cusub tahay lambar 5 soo taaba insha allah. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu fiik. Ilaahay ha ku barakeeyo. Khayr badan allaha idin siiyo. Ilaahu qur-aanka idin fududeey. Ilaahayow kuwa markay xanuunsadaan daawadooda uu qur-aanka noqda idinka mid yaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwa markay xanuunsadaan dawadooda uu qur-aanka noqda inuu ilahay idinka yeelo. Dad baa kaniiniyaal lagala daale. Waxaa ii timid shalay hooyo Soomaaliyeed oo cirbad qasab maaragta loogu durayo. Gaaladu way ku qasbeen oo waxay leeyihiin qasab ayaad ku qaadanaysaa. Waxaan dhahay haddii aad diiddo oo gurigaaga iska fadhiisato aadan ballanta aadin, maxaa dhacaya? Guriga ambulans socota ay imaanayso, xoog baa laygu wadayaa. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Ilaahayow caafi, Ilaahayow caafi. As'alu allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaha. Allahuma rab annaas idhab ilba's ishfi anta shaafi laa shifaa illaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama. U duceeya, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Sidoo kale waxaad u ducaysaan hooyo Soomaaliyeed oo mar walba qur-aanka isku daweysa oo iyaduna cunug caloosha ugu dhintay, oo maantaba la ii sheegay weli in cunugaasi caloosha uu ku jiro. Ilaahayow iyadana cunugaasi ka soo saar. Ilaahayow si caafimaad leh Ilaahayow uga soo saar. Ilaahayow hooyadaa Ilaahow caafi. Ilaahayow cunugaasna ka fududay maadaama caloosheeda ku dhex dhintay. Ilaahayow u fududay, isbitaal bay ku jirtaa baa lagu yiri. Ilaahayow, Ilaahayow u fududay, Ilaahayow u fududay, Ilaahayow u fududay. As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaha. Ilaahayow u fududay. Walaalayaal, aynu u ducayno walaalaheenna. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan iskugu ducayno, waxaan rabnaa inaan walaalaheenna iskugu ducayno oo aan khayrka isku xasuusino oo ummadda dhan ha u duceeyaane usii sheergaray. Adduunka oo dhan ha loogaga soo duceeyo labadaa qofood iyo inta muslima ee adigu ha ka baqeenin inaad gaarsiiso asxaabta adiga kugu xiran. Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kuu saaro. Haddii aad ardaydeena ka mid tahay ee khayrkaana la socota, lambar 1 soo taabo. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambarka shanaad noo soo taabo. Waan ku soo dhawaynaynaa, khayrkani baad nagala qayb qaadanaysaa. Axad walba waxaad iska dareemi doontaa raxmad insha allahu jala wacalaa isbuucaas oo dhan biidni illaahi jala wacalaa. Sidoo kaleeto casharka Baqara oo kor iyo casharka hoosena waan wadnaa insha allahu jala wacalaa. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. La soo bax suuratu Baqara aayadda 127aad. Haddii aad la soo baxday lambarka 127aadna, lambarka labaad noo soo taaba insha allahu jala wacalaa. Xayaaka allahu wabayaaka. Gaarsiiya asxaabtaada una sii sheergaray, khayr allah ku siiyo. Laag iyo sheer u dheh barnaamijkan uu noo bilowday casharka insha allahu jala wacalaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Waynu ku celinaynaa asxaabtaada ha ka bakhaylin inaad gaarsiiso, u sii sheergaray, dembigaaga Allaha dhaafo. Waxaan doonayaa cashirkani adduunka oo dhan in lagala socdo, maxaa yeelay axad walba waxaan doonayaa in ummadda muslimiinta ay ka faa'iidaysato insha Allahu jala wacala. Jazaaka Allahu khayra. Waynu ku celinaynaa xifdi Ilaahay baa ku xifdinaya, xifdi Ilaahay baa ku xifdinaya insha Allahu jala wacala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Ilaahow Qur'aanka kuu fududay, Ilaahow kuu fududay, Ilaahow kuu fududay. Dheh aamiin, aamiin dheh. Allah ku xifdiyo. Ogow haddii aad sidaa tiraahdo, qalbigaagaad ka tiraahdo, Qur-aanka waad xifdinaysaa. Dheh aamiin, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. U sii sheergaray asxaabtaadu, iyaguna ha dheheen insha Allahu jala wacala. Ha ka bakhaylin asxaabta kugu xiran inuu gaaro fideogan biidni Illaahi jala wacala. Xayaaka Allahu wabayaak wajazaaka Allahu khayra. Waynu ku celinaynaa mar saddexaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا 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 وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Ilaahayow kuwa Qur'aanka qulubtooda uu galo oo ku raaxaysta ee ku dega ee guryahooda ku nuuriya, Isku daweeya, ku dhaqma, wuxuu faray fartooma, wuxuu ka reeba ka hara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa mid yeelo kuwa maalinta yowmalqiyaama u shafeeca qaadi doona ayuu markaas Qur-aanka ayaad ka mid noqonaysaa insha Allahu jala wacala. Diyaar oo unahay soo maha inaan Qur-aanka isku dawayno? Diyaar ma unaha walaalayaal? Ma unaha walaalayaal? Ma unahay axibatii fi lislaam? Nacam. Haddaba haddii aad ardaydeeda igu xiran axad walba ka mid tahay, lambar 1 soo taabo. Haddii aad nagu soo biiraysid, lambar 5 soo taabo. Haddii aad doonaysid inaad friendiska igu xiran aad rabto inaad ka mid noqotid, waxaan kaa codsanayaa, friendiska wuu buuxsamay, waad isoo follow garayn kartaa adigoo riixaya follow insha Allahu jala wacala. Marka waxaa dhici doonto casharka inaad la socotid ee markaa baxa insha Allahu jala wacala. Allaha ku xifdiyo meel walbaad iga daawanayso, gurigaaga Allaha nuuriyo, owlaad haddii aad leedahay Allaha kugu xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga mid yeelo kuwa saalixiinta ah insha Allahu jala wacala. Haddii aadan haysanin, Allaha ku siiyo. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Kuwa owlaadda la iskugu daro, wiilal iyo gabdho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu kaa daro. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur. Ilaahow ku sii, Ilaahayow ku sii. Haddii aad haysatana, Ilaahu saalixiin kaaga yeel. Xayaaka Allahu wabayaak. Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Kuwa quluubtooda dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nuuriya Allaha kaa mid yeelo. Haddaba isku day barnaamijkanina asxaabtaada inuu gaaro, ha ka bakheelin, u sii share garay, like iyo share u dheh, like iyo share u riix si ay u arkaan. Ogow, ajar baad helaysaa insha Allahu jala wacala. Haddaba walaalayaal, badan Allah idin siiyo. Halkaa mar baan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu jala wacala. Dad badan oo qur-aansaar u baahan baa ii fadhiya, balse waxaan rabaa casharaadka aan idin siiyo inaan idin googooyo. Casharka kore ayaa hadda idiin soo galay, casharka hoose ee Qur-aanka ah wax kadib baan idiin soo geli doonaa insha Allahu jala wacala. Halka mar ayaan idinkugu soo gabagabaynaa insha Allahu jala wacala. Haddaba ha ilaabina inaa usii share garaysaan asxaabtiina kalaamka Ilaahay insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. إله إسلام لماذا نقول إلهيو أنيقا أديقا أنت مسلم إله كدل. Halkaa baan kusoo gabagabaynaya insha Allahu jala wacala barnaamijka Suuratu Baqara casharka kore. Haddaba sii share garay, ha ilaabin. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaba waxaan rabaa hal eray aan ilaabay inaan idiin sheego. Cashirka aan akhriyay isku day inaad soo xifdisid axadda kale insha Allahu jala wacala.